Kulan wacan daawadayaal, madasha wararka ayaa daawanaysa. Kusoo dhawaada xogo, warbixino iyo dhacdooyin aan halka ku baahino. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya, waxa uu Addis Ababa ku wareejiyey ciidamo taabacsan qowmiyadiisa Oromada, ka gadaal markii sidoo kale dhaqdhaqaaqo militari oo lixaadsan uu markaasi kusoo fiday. Waxaan soo gudbin doonaa Abiy Axmed ma sii ilaalsan doonaa gacan ku-haynta Addis Ababa oo iminka qarka u saaran in ay gacanta u gasho jabhadaasi Fano ee Amxaarada, xilli dhinacyo ay ka kulaalayaan, weerarana markaasi uu kaga wadaan iyo dhaqdhaqaaqo militari jabhadahaasi Fano, Ola iyo sidoo kale TPLF oo iyana weerarkan socdaal kusoo gashay. Warbixin ayaa kusoo gudbin doona hadduu Alweyn raalligu ka noqdo. Kadib hakintii shirka geedi socodka wadatashiga qaran ee Etoobiya ee ONLF, waxaan soo gudbin doonaa saaxiibada sida tooska inoogu xidhanow. Abiy Axmed wadnaha ayuu farta ku hayaa, maadaama jabhadaasi ONLF ay iclaamisay kala fadhi aan caadi ahayn oo isugu imaan doonto ama isugu imaan doonaan golaha dhexe ururkaasi ONLF. Warbixin ayaa kusoo gudbin doona hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Kala fadhigaas oo dhici doona maalmaha soo aadan, ajandayaashiisa ayaan idiin faahfaahin doonaa, kuwaasi oo markaasi iminka hordhacyaan idinkaga hayno iyo waxyaabaha diiradda lagu saari doono. Ola, jabhadaasi Oromiya ee dib u xireynta Oromada oo iyana dib u bilowda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhana taliskaasi Abiy Axmed. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Furin cusub oo qowmiyadiisa ah ayaa markaasi Abiy mar kale dib kaga furantay deegaankiisa. Warbixin ayaa kusoo gudbin doona hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Xogii ugu dambeeyaanu ku falanqeynanaa ee soo dhawaada daawadayaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkan. Ha ilmaamin inaad like gareyso, share gareyso, aad la wadaagto saaxiibadaadana. Qaybta hoose ee aragtida noo dhaaf daawade. Markale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Haddii aynu ku bilowno barnaamijkan, saaxiibada halkan falanqeynta sida tooska uga qaato, waxaa si weyn isha lagu hayaa dhaqdhaqaaqyada militari ee Itoobiyada gubanaysa, kaasi oo markaasi iminka qarka u saaran in ay jabhaduhu qaybsadaan deegaanada ama gobolada dalkaasi Etoobiya. Qowmiyadaha ugu waaweyn sida Oromada, Tigreyga iyo sidoo kale Amxaaradu ayaa iyagu markaasi iyo Soomaaliduba ayaa waxay markaasi wadaan tallaabooyin ay markaasi iyagu ku diidan yihiin taliska Abiy Axmed. Kuwa ficil ayay sameeyeen, kuwana ficil inay sameeyaan ayay abaabulkoodii wadaan oo shirar ayaa socda, sida qowmiyadda Abiy uu kasoo jeeday ee Ola oo iyadu dhaqdhaqaaq militari markaasi bilowday ay ku dooneyso in ay ku difaacato deegaankeeda haddii markaasi Itoobiyadan kala tegaysa ay markaasi tallaabooyinka soo socdaa ama qowmiyaduhu kale aysan dhulballaaris si sameynin. Si kale haddii aan u dhignana, iyaga lafsadaantoodu waxay diidan yihiin taliska hoggaankan Abiy, maadaama Abiy ay kol sii horeysay kala foqeen ama ay kala tageen isaga iyo sidoo kale qowmiyadiisa. Qowmiyadda Oromada ayaa si weyn u wadata suxufiga caanka ah ee Jawar Maxamed ama Jawar ayrahdee, kaasoo isagu markaasi caan ku ah, waa Jawar Axmed, kaasoo isagu markaasi ah mid caan ka ah dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan dhinaca oo qowmiyadaasi Oromada, kaasi oo aada u colaadiyey Abiy Axmed oo ay si weyn isugu khilaafeen isagay qowmiyadiisa xarigga siyaasigaasi uu geystay, kaasi oo siyaasadda soo galay. Dhinaca kalena TPLF oo aada uga careysan xasuuqii uu geystay muddada xafiiska uu joogay ama labadiisii sano ama sanadihiisii ugu horeeyey ayaa iyaguna doonaya inay argutaan, xilli qowmiyadda dalkaas, waa dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan TPLF-ku ama Tigraygu ay gebi ahaanba diidan yihiin calanka Etoobiya oo u arkaan kii lagu xasuuqay ee lagu gardareeyey, iyo Fano oo Amxaarada ah oo dagaal ku sii siqaysa caasimadda, iyo ONLF oo iyana shirar wadda. Dhammaan dhacdooyinkaasi marka loo qiimeeyo, Abiy ma sii haysan doona Addis Ababa ayaa ah su-aalaha soo baxaya ee la isweydiinayo. Taliska Abiy Axmed ayaa waxa uu markan ku mintidayaa gacan ku-haynta Addis Ababa oo ah caasimadda Etoobiya. Xoguhu soo baxaya waxay tibaaxayaan in maalmihii ugu dambeeyey uu waday dhaqdhaqaaq uu ku aruursanayo ciidamo, kuwaasi oo u difaaca caasimadda, maadaama ay tahay indhaha uu sida weyn markaasi caalamku u eegayaan, maadaama inta badan gobollada dagaaladu ka socdaan uu indhasaabay, caalamkana uu markaasi tusinayo inay tahay Etoobiya mid nabdoon oo xasiloon. Su-aalahaas la isweydiinaya ee ku sugnaan caasimadda Addis Ababa ayaa ah, maadaama buuraha Addis Ababa ay markaasi iminku ay soo fuuleen ciidamadaasi Amxarada ee Fano, kuwaasi oo la arkayay buuraha dhaadheer ee caasimadda Addis Ababa ku hareereysan.
In ay markaasi socod ku soo gelayaan caasimadda, iyadoo laga cabsi qabo maalmaha iyo saacadaha soo aadanba in caasimaddu ay ka qaraxdo dagaal gacanka hadal ah. Itoobiyadan wajahaysa dagaalka qowmiyadaha ayaa ah markaasi mid la fahamsan yahay ama khubarada ammaanka falanqeeya ay leeyihiin way kala tegi doontaa, weliba kala tag aada u xun oo ay qowmiyaduhu ay kala tegi doonaan, maadaama ay Itoobiya tahay mid kala diina, kala afa, sidoo kalena qowmiyad qowmiyad u samaysan. Dadkaasi aad ku tiro badan ama dadkaasi aad tiradoodu u badan tahay ayaa sidoo kale ah kuwa markaasi gaajo xoogan iminku ay ka jirto, maadaama dagaalo qaraar ay ka socdaan oo dadka qaarkii la go'doomiyey. Hogaamiyaha qaatay bilowgiisiiba biladda nabadda ee Nobelka ayaa iminka gacmaha iyo lugahaba dhiig la galay ka gadaal markii qowmiyaddii labaad uu xasuuq markaasi ama darir uu kala dhexeeyo, taasi oo go'doon iyo xasuuq uu ka wado. Waxaa la fahamsan yahay gobolka Amxaarada in iminka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee duqeymo lixaad leh ka geysanayaan, sidii kulsii horeysa u dhacday gobolkaasi Tigreega, gaar ahaan Maqale, oo dagaal iyo xasuuqkii ugu ballaarnaa ee sanadahan dhaca uu Abiy uu ka geystay, sida la fahamsan yahay, maadaama caruur, hooyooyin, da iyo sidoo kale haween badanba lagu kufsaday oo qowmiyadaasi Tigreega ah, kuwo badanna markaasi la dilay. Walow xilligaasi la fahamsan yahay in Itoobiya Abiy Axmed uu wadaay markaasi ka dhigtay oo uu la kaalmaystay in Tigreega la xasuuqo hogaamiyaha kale taliska ah ee Eritrea Isaias Afwerki oo ciidamo ku dabaalay ama markaasi siiyey. Si kastaba xaaladda noqoto, dagaallo xoogan ayaa kusoo fool leh caasimadaasi Addis Ababa. Jabhadaasi Fano ayaana markan kusoo siqaysa caasimadda. Haddaba su-aashu waxay tahay, ma siyaasan doontaa? Qaybta aragtida noogu dhaaf, daawade. Haddii aynu markan u eegno, ONLF waxay hakisay ka qaybgalka geedi socodka wadatashiga qaran ee Itoobiya laga bilaabo 20-ka Oktoobar, taasi oo ay ugu wacan tahay isdhexgal la'aan iyo hufnaan la'aan. War-saxaafadeedka ayaa lagu yiri arrintaasi. ONLF ayaa 3dii sane ugu dambeysay ka qayb qaadanin ama ka qayb qaadanaysay gogol xaaritaanka shirka wadatashiga waran markaasi lagu sheegay ee dowladda Maraykanku gadaal ka riixaysay si xal loogu helo colaadda ka aloolsan guud ahaan Itoobiya. ONLF way ogeed inaan waxba ka socon shirka, aan waxba ka socon dooninba shirka wadatashiga ee loo yaqaano National Dialogue ee lagu xaliyo colaadaha ka dhaca gudaha wadan ama markaasi dagaal sokeeye, maadaama Abiy Axmed uusan daacad ka ahayn uuna markaasi siduu rabo u maamulanaynay. ONLF si fiican ayay u garataa ugu markaasi arrimaha la xiriira dhaqdhaqaaqan uu wado, wayna u caddaysay dowladda Maraykanka in Abiy uu markaasi laba wajiileynayo, inuu waqti lumis yahay wuxuu wado Abiy Axmed. Waxaa la ogaaday in ONLF uu markaasi cugsatay qodobo waaweyn oo cadeymahoodii wata. Kow, fulin la'aan heshiiskii ONLF ee la gashay taliska Abiy Axmed uuna waxba ka fulinin, iyo faragelin qaawan oo aan qarsoodi ahayn, iyo sidoo kale duulaan qaawan oo ka dhan ah deegaanka Soomaalida iyo ummadda Soomaaliyeed ayay ONLF hordhigtay Maraykanka. Taliska Abiy Axmed ayaana wadnaha farta ku haya, maadaama qodobo dhowr ay iclaamisay ama ay markaasi ka dhawaajiyeen. Shir ayay ku dhawaaqday ONLF, 26da iyo 27da ayuu shirkaasi dhacayaa. Ajandaha kala fadhiga ayaa ah in go'aan laga gaaro arrimaha la xiriira shirweynaha ururka. Kow, sidoo kale labo, in la qiimeeyo heshiiskii markaasi Jaxwo ama Jowxo ay markaasi la gashay dowladda federaalka Itoobiya bishii Oktoobar 21keedii 2018kii, iyadoo 6 sano ay kasoo wareegtay. Saddex, in markaasi qiimeeyo xaaladda guud ee Itoobiya iyo tan Geeska Afrika, iyo in laga doodo istaraatiijiyaddii Jawxo ee mustaqbalka gobolkaasi ay ku howlgeli lahayd. Qodobadaasi saddexda ah ayaanu markaasi ka aragnay ama ka fahansannahay in markaasi loo diray xubnahaasi. Wararkan ayaa ah mid xasaasi ah, waxaana uu gacanta markaasi wadnaha saarayaa maadaama Abiy Axmed, maadaama dirir kale ay markaasi kusoo wajahan tahay. OLA ayaa sidoo kale dhaqdhaqaaq wada, kaasi oo markaasi doonayso in dib iskaga qaado heryada Abiy Axmed oo ay si weyn u diidan tahay. Ururkan qowmiyadda ee Oromada ayaa waxa uu markaasi laba daran mid door ay haysataa marka loo qiimeeyo inay difaacaan wiilkooda hoggaanka haya iyo in markaasi waxyaabihii uu ku sameeyey muddadii xafiiska uu joogay ee tacadiga ahaa in markaasi iyana ay dhinacooda ka galaan oo ay tuuraan. Jabhadaasi Fano ama Ola idhaahdee ee Oromada iyo Abiy Axmed kul sii horeysa ayay kala tageen, waxaana haysataa Laba daran mid dooro, maadaama uu qowmiyad ahaan uu ka soo jeedo Oromada, xubno badan oo askar Oromadana ay markaasi si qaas iminku difaacayaan Abiy, kaasi oo la sheegay inuu ka badbaaday tiro dhowr jeer isudayo dil intuu xafiiska uu joogay oo markaasi qarsoodi ahaa. Si kastoo xaaladda noqoto, qalbiyadda ugu badan ee shacabka Oromadu waxay taageersan yihiin inay ka xoroobaan gumaysiga Itoobiya, in ay noqdaan dal markaasi gooni ah oo ah markaasi mid isagu ismaamula goonidiisa ah sida Eritreya oo kale. Waxaana gadaal ka riixaya siyaasiga saxafiga rugcadaanka soo ahaa ee Jawar, kaasi oo tiro dhowr jeer uu xiray Abiy Axmed, muddo maalmahana uu markaasi aad ugu ciqaabay xabsiyo ku yaalla dalkaasi Itoobiya. Dhammaan dhacdooyinkaasi ayaa ah kuwa markaasi ka jira dalkaasi Itoobiya. Daawadayaal, saaxiibayaal, nabadin ayaan halkan idinka leenahay. Qaybta hoosan aragtidan waxay idinla tahay noo dhaafa.